Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil oo in adeerkeeya oo Xasan Geeda Qorow la yiraahdo oo Kaashay Geeda Qorow la dhashtay. Waa taqaanaa Kaasheen u malaynaa.
Talikaashay, haa.
Tali Kaashay la dhalayay Xasan Geeda Qorow baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qorow baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay. Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixaatayna dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, wuxuu dhahay, abba anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanaayo, na baxaayo. Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay, anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaaye, booska iigad. Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sidiiyuu iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay. Maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay. Asigoo dhex sii socdo oo joogo meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontaho bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay sawirro oo istariiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri, walaalow, saan maxay tahay? Anaa ku soo wacaho uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu uu yidhi, yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelaayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay, 6 bilood isug. Waayahaan dhahay. Hashii 30 qotataa layidhi saddex ku madarsa waan. Waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray, xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yidhaho Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawi markuu yidhina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yidhi, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay, Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay, canugta waa iga xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi, anigaa kusoo wacayo. Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen, meydku diyaar miya? Waa qaadanaynaa. Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iiguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tanii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma ku soo wacaa, bishan uma ku soo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooleyaan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay. Lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib sas ireen waa iska dulqaatay, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay. Aniga waxaan u baahanahay guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragtoo laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaalahoo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macalin oo i haysto inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu intay ii sheergarayso, intii muslima ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad laysoo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxaa ii sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedo Qor waa neenaas. Maxaa la dhahaa magaciisa saddex, sheeg.
Xasan Maxamed Nuuraa la yidhaha, Xasan Maxamed Nuuraa la dhahaa. Kaashay la dhalayo, isku hooyay aabbo waaye.
Kaashiina maxaa Kaashiina maxaa la dhahaa?
Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin Kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo Qaldan.
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdibiyow Axmed.
Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay soo noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aabbaba baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiya, intee joogaan?
Baadiyo waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan i guuraan dad guurte ah waaye.
Waaye. Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa afar maa u dhashay?
Afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasyadii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Maxamed Cali. Haa.
Ninkaan marka ilma u haysa mise cunuga saqiir?
May waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiyaa dhintay.
Haa, waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan kaashi waalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii, lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo waa ku baxa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3800 oo iga qaatay aan u baahanahay, sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma lihi.
Okay, may sug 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 sug. 3800 dii lagu siiyo waxba kuma ninkaas farax ka qaade.
Waxba ku malihi, haa, waxba ku malihi.
Okay, ilmaha kuu biila?
Wax ii biila ma lahan, islaamka Ilaahay aan ku dhex noolahay.
Isaga hadda xaguu joogaa?
Isigoo Jarmalkaa iigu dambaysa.
Booskaaga hadda owaagaas aad gaata meeqo hadda maraya?
Wallaahi hadda waa qaali, waa qaali, hadda 10,000 uu maraya, waana ka badan yahay hadda. Booska aniga hadda laga gatay, booskii ku dheganaay, 15,500 oo dollara laga bixiyey maali hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka maku siiyey?
Lacagtii maharkii 300 oo uga sii, 200-aa ku dhiman.
Haa, waa boos, haa, waa kaa qaaday. May kaashayaan rabaa horta inaan keeno marka hore. Maya, waxaan rabaa horta marka hore inaan kaashay helo. Taliya kaashay adna aad timaado si qudbasiraan laydinkugu wareejin karo, waa si official laydinkugu wareejiyaa.
Caraala aha la hubsadee kaale.
Gatay bal iswareysta adiga gabadhaan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa Talikaasi mutacara talikaasi u daa.
In adeer. Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Haa.
Hay, sii daa marka, hay.
Horta in arrintan public ay imaato horta oo awal marka hore qalad ahaydba. Xakiima horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay logo time Xasan idinkoo isqaba ayuu isugu kaa dambeysay. Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaa dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawrey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo. Askari xitaa ma ahayn. Waa waxaa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo oo Kenya igu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu igu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigeyga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad usoo sameeyo. Warqaddii aan usoo sameey maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga xagga dheer laga qaaday 6 bilood aan asiga madaxii u xirnaa. Aniga markaa wiilasha uu gurigeyga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxaa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigana Kadib markaa uu baxay, uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax, waxay ahayd wuxuu galay Talyaaniga, uu kasii baxay, Jarmal uu tegay. Jarmal uu marka xaaladiisa hadda markii ugu wardambeysay sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixii baa inta kusoo babaxay, sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen markaa igu dambeysay aniga ayagoo isqabaa igu dambeysay aniga waabay caawo inay isfureen ay kala tageen waabay caawo.
Daar taajir aabiis soo qabo, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir aabiis. Beella amba ii deji amba qof ii deji, taajir aabiis soo qabo.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga, anaa
Way kuusoo soo dejiso, iska kuusoo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayno.
Taajir aabiis yaa ka wadaa?
Waa saaraya, waa saaraya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga Caraalaan soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno, gabadhan gabadhalaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3000 iyo waxaas lama maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrinaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta xawaad wacaa, waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo. Arrin dambana intaad telefoonada kala qaataan telefonkeeda yeeriso. Saa telefonkeeda maba taqaaniine. Maamada way hadlaysaa laakiin muuday ku jirtaa, codkeeda lama maqli maa. Maxaa tiri maama?
Horta Cabdirasaaq horta waa ku maqli haayaa. Aniga goorka lay furay ma dhoweyn, xilligii koroonaha ayuu warqad furiina ii soo diray, meel bablikaha ugu furay. Khadiijo Hagar oo eedadiina ayuu xitaa markhaati iiga dhigay, markhaati ay leedahay. Aniga cunuga inuu dhintay waad og tahay, Xasan inuu kala tagayne dad isla dhashtay oo isfuray.
Daairow Dairow, Sheekada Dairow, sheekada naga xir, gabadhaan private la aadaynaa, annagaa xalinayna ugaas. Gabadhaana si annaga
Bareefad ma rabo aniga, bareefad ma rabo.
Caraalo, Caraalo.
Daahir Calisow, aniga hoostiisa fadhiyaa maxkamadda Islaamka.
Beello Beello muud gal please.
Beela Yusuf bala Caraalo hal mar Yusuf.
Beello muud gal xajiso.
Caraalo hal mar Yusuf. Daahirow, mi maqla inaadeer?
Ha.
Inaadeer macan, dhiig joojina wixii rabtana waa la siinaa, intii kuu sheegatana waa la siinaa. Gabadhaasna annagaa arrinteeda xalinayno, annagaa walaalaheeda si bareefada xaalkeedana fiiri.
Waxaan rabaa Okay, waa idinka aqbalay xawaadlow laandheeryaala aaminsanahay.
Hal mar aan kuu dhameeye. Koraad fiiri, adiga wixii ceeb ka yimaado aniga dhankaygii ka imaadeenoo waa isla soo xiriireynaa aan ku dhahay.
Hadla, Daahir
Waayahay, waxaan rabaa $300 hadda in loo tuuro maama sintaa saarnahay. Kadib $300 marka haysta biilkeeda weeye, wixii ka dambeeya salka dhulka loo dhigayaa. Arrintaasna idinkaa iga xalinaysiin, idinkaa idinkala xisaabtamaya, waana ku filantihin, waa oga.
Daahirow, mee maqle Daahirow?
Sug adiga, sug, sug, waa oga cabashada qabta, sug. Rag aan ku kalsoonahay meesha jooga, talikaashii aan ku kalsoonahay.
Feere talikaashiyow, 300 deg deg u dir gabadhaas hadda, nambarkeeda qor.
300 waa loo diraa.
Wadanka meeshaan joogo xawaalad waayo, habeenayna ii tahay.
Okay, Taajiro ma diri kartaa? Taajiro ma diri kartaa 300?
300 hadda waa loo diraayo, soo deji insha Allah.
Okay, nambarkeeda u sheeg.
Nambarka sheeg, nambarkaaga yeeri.
Furashana waaye.
05, haye.
31.
31.
26.
26.
67.
05, 05, haye.
31, 26, 67.
31, 05, 31, 26, 67.
Haa.
Ma qoratay taajir aabihiis?